Maantay taariikhdu tahay 8-da bisha 11aad 2023, waxaan halkan u fadhinaa kulan la tashi oo ku saabsan hindise xeereedka dakhliga cashuuraha beriga oo guddiga maaliyadda, dhaqaalaha, xisaabaadka golaha wakiiladu ay gacanta ku hayaan si waafaqsan xeeroosaadka golaha wakiilada, isla markaana ku sameynayaan akhrinta labaad si golaha loogu gudbiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan halkan ugu yeernay hay'adaha kala duwan oo xeerka quseeyo sidii aan ugala samayn lahayn la tashi ku aadan hindise xeereedkan iyo sidii xeerkan u noqon lahaa xeer waxtar u leh deegaanka iyo guud ahaanba dowladda Puntland. Xeerkan ujeedooyinka u waaweyn uu daaran yahay waxay tahay waa dakhli ururinta sidii loo kobcin lahaa, loo xoojin lahaa, hay'adaha kala duwanna ay u noqon lahaayeen qayb muhiim ah sidii dakhliyada ku qoran xeerkan ay u noqon lahaayeen kuwo taabagala oo dhaqangala, isla markaana xeerka markuu baarlamaanku uu meel mariyo fulintiisuna ay fududaato haddii Ilaah yidhaahdo ayaanaynu ku yeernay. Habraacyada xeer dejinta baarlamaanka markii xeer loo soo gudbiyo in hay'adaha quseeya loo yeero si loo ogaado waxa ay ka ogyihiin iyo sida ay maaragtay xeerkan diyaarintiisa habraacyadu soo maray. Insha Allah iyagada waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee xisaabaadka ee golaha wakiilada, Xildhibaan Cawil Xasan Daad.
Mudanayaasha golaha iyo howlwadeennada golaha, saraakiisha wasaaradaha ka socotay kala duwan ee dowladda iyo hay'adaha dowladda, dhammaantiin waxaynu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad la socotaanba, waxaa golaha wakiilada horyaalay xeerka canshuuraha biriga oo ay ku socda hadda akhriskii labaad iyo saddexaad, kaasoo ay usoo gudbisay kalfadhigii hore golaha wakiilada ay usoo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda. Sidaa darteed, maadaama xeerkan uu yahay xeer ballaaran, meelo badan iyo hay'ado badan oo dowladda ana quseeya, waxaa lagama maarmaan noqotay in aan la tashi kala samayno oo dhegaysanno wasaaradaha iyo hay'adaha xeerkan bahwadaagta la ah, si aan u dhegaysanno cabashadooda, islamarkaana aan u ogaanay in wasaaradda maaliyaddu markii xeerka ay soo diyaarinaysay ay la tashi la samaysay hay'adahaas, si intaan xeerku golaha u gudbin ka hor uga sii shaqayno in isafgarad laga gaaro waxyaalaha wada shaqaynta hadhow dib u dhaawici doono haddii Alla idmo. Muhiimaddu iyo kulankeenna aan kaasuu ahaa. Insha Allah, haddii Alla idmo, shirkeennaan rabnaa inaan furanno, aan guda gallo. Waan idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in howlwadeennada ay inoo galaan faahfaahinta qodobada aan rabno inaan wax ka weydiino wasaaradda maaliyadda iyo dhegaysiga doodaha ama waxyaalaha ay ka qabaan hay'adaha kaloo dowladda oo inala jooga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa muuqatay in cashuuraha hadda aynu qaadnaa ayan ahayn cashuuro runtii ku filan sida hadda kharashaadkeenu uu yahay, loona baahan yahay in la abuuro ilo dakhli oo cusub. Sababtaasaa u weyn, maadaama kharashaadkeenu uu badan yahay, waddankuna uu korayo, waa in la helaa ilo badan oo dakhli. Xeerkaani marka wuxuu noo sahlayaa, haddii la haydmo oo la ansixiyo, in la helo ilo dakhli oo cashuuraha beriga ah oo badan. Si aad ogtihiin, innaga dakhligeennu 70% almost wuxuu ka yimaadaa waa dekedda. Inkastoo hadda waayadii dambe uu xoogaa soo kobcayay cashuuraha berigu, laakiin majorka ugu badan ama sourcega ugu badan waxaan ka helnaa waa dekedda. Waxaan rabnaa arrintaa iyada ah in runtii aan ka baxno oo cashuuraha beriga intaa in la eg ama ku dhow dhowba in laga helo dakhli ah in la helo. Taasaa horta waxay tahay iyadana tan ugu weyn oo hadda saaran waajibaadka saaran wasaaradda maaliyadda. Marka baahidu waa intaas, innagoo og in cashuuraheennu ay weli yihiin, ay kooban yihiin cashuuraha berigu, xeerkan uu furfurayo cashuuro badan oo runtii ama ilo badan oo dakhli ah uu furfurayo. Sababtaasaa keentay runtii inaan bedelo xeerkii hore, wax ka bedelo, maadaama uu yaraa oo aada u yaraa, uu koobnaana. Sidoo kale waxaan rabnaa adduunka inaan la jaan qaadno. Adduunkiina maanta wax badan oo ka maqnaa baa jiray oo cashuuraha ah ee sharcigii hore.
Oo hal dakhligaas oo sharciyeysan oo aan rabno inaan runtii ay ahaato waxa aan qaadaynaa oo bulshada ka qaadaynaa ay tahay wax sharci aan u leenahay. Waa tan ah inaanu socodkeennu ama geedi socodku inuu ahaado mid ku salaysan mar walba cashuurta aan qaadaynaa inay tahay sharci.